Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijka labaad maanta aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: tii ugu xumayd ayaa ka taagan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, halkaas oo uu booqasho ku tegay madaxweynaha Israa'iil. Mudaaharaadayaal ayaa afarta jiho ee magaalada ka socda. Booliiska ayaa xadgudub ku sameeyey dad muslimiin ah oo ka mid ah dadka mudaaharaadka oo ku dukanayay goobtii fagaaraha ee mudaaharaadku uu ka dhacayay, halkaasoo ururka muslimiinta Australia ay muujiyeen cabasho ay ka qabaan ciidankii booliiska ee ku tacadiyey maanta dadkii halkaa ku dukanayay.
What are you doing? What are you doing? What are you doing? Hey! Come on! What the fuck? Hey!
Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo digniin culus u diray maraakiibta maraysa gacanka Hormus. Sidee wax u jiraan? Kuwa Maraykankana weliba fariin gaara ayay u direen. Haddaba xaaladdu ma waxaa soo dhowaaday xilligii weerarada ay qaadi lahaayeen Maraykanka, mise digniinuhu waa hanjabaado kale? Iyana wixii laga qoraan idiin hayaa. Sheekada yaab kale ee barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay Iiraan oo siday tahay uga dhex adeegatay gudaha Israa'iil kadib markii ay basaasiin ka dhigatay wadaado diimeedyada Yahuudda ee xerowga loo yaqaano. Haddaba arrintaas oo welwel badan ku abuurtay la leeyahay maamulka Netanyahu. Haddaba waa maalinimo Isniina. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda ka taagan magaalada Sydney ee waddanka Australia. Haddaba aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay booliiska Sydney waxay wadaan inay caburiyaan dadka mudaaharaadka sameynaya ee diidan booqashada madaxweynaha Israa'iil uu ku tegay halkaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay magaalada Sydney ee dalka Australia waxaa ka soconaya mudaaharaadyo, iyadoo booliiska iyo mudaaharaadayaashuna ay foodda isgeliyeen. Waxaa la diidan yahay booqashada uu halkaa ku tegay madaxweynaha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Isxaaq Herzog, maanta oo Isniina. Waxaana la sheegay hadafka inay tahay inuu tacsiyo ugu tago dadka Yahuudda ee halkaa jooga, maadaama weerarkii dhowaan ka dhacay Australia deegaanka la yidhaahdo Bondi ay ku dhinteen 15 qof oo u xafladeynayay maalinta ciidda Yahuudda ee la yidhaahdo Xanoka. Waay, marka maxaa ka dhacay meesha? Waxaa la yidhi booliiskii iyo dadkii ayaa gacmaha iskula tegay. Dadka carada waa yaabaysa Australiyaanka: war nimankan Yahuudda ah ee dhiig yacabka waddankeena maba soo geli karaan. Tii ugu xumayda marka taagan. Aan idintuso marka hore qayb ka mid ah mudaharaadayaasha oo wacdaro la yaab la dhigay, iyaga iyo booliiskana foodda isdaray. Waaye marka ay arrintanu dhacday oo sheekadu ay halkaa gaartay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haddaan akhrinaya Aljaziira, waxaa ku qornaa ururka ay leeyihiin muslimiinta dalka Australia ayaa si weyn u cambaareeyey fal ay ciidamada Australia booliiskoodu ku sameeyeen dad muslimiina oo mudaaharaadayaasha ka mid ah. Salaadiyaa kusoo gashay dadkan muslimiinta ah, waxay camirteen meel gees, salaadii iska bixiyeen, jameeco badanay noqdeen. Dadkii kaloo mudaaharaadayay dhinacyada ka istaagay, salaadooday wateen. Booliiskii oo meesha yimid ayaa ku tuntay dadkii tukanayay, miday tuuraan, miday kallaadaan. Maxaa marka dadkii kalaa waxay leeyihin: "Maxaa ka rabtiin dadkan? Ninkaan salaaduu tukanaa, meel geesuu joogaa, meeshaasoo taagan yahay, dhagax ma tuuraayo, maaragtay, dadkana lama diriirsana." Booliiskii gacmaha lamase, kuwii booliiska indhaha faraa ka gelinaya halkaa taagan. Maxaa marka ka rabtaan dadkan? May salaad ma arki karno, meelahoodaa ku tukadaan.
Tii ugu xumeedaa dhacday. Ururka markaa ay leeyihiin muslimiinta ayaa isagoo aada wuxuu u cambaareeyay sheekadaas. Aan idin tuso sida la yaab kale ee arrinkaa meesha uga dhacay.
Guys, what are you doing? What are you doing? What are you doing?
Waa tahay. Marka intaa ay dhacday ayaa marka waxaa la yidhi xaaladdu way ka sii dartayba. Iyagu waxay islaayeen wax caburiya, wax aamusiya, laakiin cirkee gashay. Ilaa hadda wararkii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in mudaharaadyada weli qaybo ka mid ah Sydney ay socdaan. Dadku waxay aada uga soo horjeedaan Yuhuudda halkaa imaanaysa. Madaxda waxay leeyihiin Falastiin ay xasuuqeen, dadkaasay baabi'iyeen, marnaba ma aqbalayno kuwaas inay agteena imaadaan. Muslimiintu waa tiro yar. Dadka saa dhahaa waa dadka kale, waa Australiyaanka ah. Adduunkiyaa nimankan looga mudaaharaadayaa. Fiirsada, adduunyadiia waxay leedahay waxaan ma arki karno, madaxdooda ma arki karno, waa dhiig iyo cabyaal. Haddii meelaha qaarna waxa ka dhacaya waa ogti, waa lasoo dhaweynayaa. Marka arrinkaas ayaa taagan. Sheekadaa la yaab kale ayaa Australia kasoo korortay. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka oo isaguna ka mid ah qodobada wararka soo kordhay ee xiisaha leh waxa uu yahay Maraykanka ayaa amar bixiyey ciidamadiisu. Maraykanka ciidankiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Baxrul Carab la yidhaahdo, ayaa amar bixiyey. Waxay yidhahdeen wax markaba oo halkaa mari kara oo u dhowaa kara dhinaca ma jiraan. Maraakiibta calanka Maraykanka wadatana ha ka fogaadaan dhulkan. Waa la yaabo marka amarkaasuu soo baxay goordhow. Ha ka fogaadaan eriyada kuwa weliba calanka Maraykanka wata, eriyada ayaa lagu arkay, kuwa kalena ha ka fogaadaan. Maxaa dhacaa la yidhi? Markaasi waxay idhahdeen Iiraan ayaa qabsanaysa. Iiraan meeqa sanay joogta meesha? Meeqa sanay maraakiibta marayeen Hormus? Maxay u qabsan weyse? Maxaa samay rabtaan adinka? Waay marka maho haddii Iiraan la weeraro, dagaal dhaco, meesha isla howlacdo, Iiraan wuxuu meesha soo mara way qabsanaysaa, badda waa xeraysaa, waa dagaalamaysaa. Laakiin Iiraanaa idin dhibaateynaysa, ka fogaada meesha, wax kalaa meesha macno kalaa ku jira yidhaahdeen. Haddaba warkuna goordhow ayuu soo baxay. Haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada badda ee Maraykanka waxay soo saareen digniino ku wajahan maraakiibta maraysa meesha la yidhaahdo Hormus maraysa, gacanbiyoodka Hurmus maraakiibta maraysa way u digeen. Haddaba maamulka ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxay digniin u direen maraakiibta, weliba kuwa wata calanka Maraykanka, oo ay sheegeen inay ka fogaadaan biyaha gobolka, gaar ahaan meel Iiraan ay kasoo gaari karto inay ka fogaadaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay inay sheegeen Maraykanku inay tahay mid qasab ku ah maraakiibta ganacsiga, haddii ay iska dhagatiraan inay ku qasbanaan doonaan inay galaan biyaha gobolka oo Iiraan ay gacanta ku dhigi doonto oo ay qabsan doonto. Waaye marka waxaan leeyahay sheekadan sheeko yaabla waaye. Waayo, Iiraan maxay u qabsanaysaa? Markab kastoo meesha maraa Iiraan ma isku duubaysaa, ma qabsanaysaa? Ee maxaa dhici raba meesha? Kuwa Maraykankana waxay yidhahdeen ka fogaada. Marka maatan waa ka hadlaynay barnaamijkii koowaadna, ciddii daawatay waa ka hadalnay, xalay waa ka hadlaynay nimankan wuxuuda inay dhammaystirteen oo dagaal ay rabaan inay qaadaan, wadahadalladiina inaysan wax natiija oo naf leh ka soo socon way arkeen.
Marka dagaalkan cagajuglayntiisaabaa nafta ka qaada gobolka dalalkii jooga, waa la yaaban yahay. Hadda waxay ugu dareen markab mari kara madayiq Hurmus ma jiro. Hurmus Iiraan ma dhihin wax mari kara ma leyaa. Maraykana wuxuu leeyahay lama mari karo, shilaali Iiraan aad qabsanaysa. Wuxuu cadaadis saarayaa maraakiibtii ganacsiga ee halkaa maraysa, wixii Imaaraadka u socday, wixii Qatar u socday, wixii Sacuudiga u socday. Sacuudiga horta laba meelayba leeyihiin, baddan kaleo Jiddo xaggeeda ahna badda casay ka haystaan, dhankanna way joogaan. Marka meeshan marka mushkiladda ugu weynaa marka meeshii ka soo baxday. Marka xaaladaas waxaa leeyahay waxyaabo badanaa ku hoos qarsan, wixii dhacaba waa la arki doonaa sida uu jawigu noqdo. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbaynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan Iiraan oo siday tahay uga dhex adeegatay Yuhuuddii. Wadaadda diimeedyadoodii ayay basaasiin ka dhigatay, iyagaa meel kasta laga celinayn inta galaanay usoo sawirayaan. Sirdoonkii Israa'iil oo shoog madaxa gacmaha saartay, yaaban sida looga dhex adeegtay Yuhuuddi, wadaadda diimeedyadooda xerowgii aaba la isticmaalayaa iyagu qadarinayeen. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin la yaab leh oo soo korortay oo ku saabsan Iiraan oo la sheegay inay siday tahay uga dhex shaqaysatay oo uga adeegatay gudaha Yuhuudda. Waxay ka dhigatay jaajuusiin iyada u shaqeeya qaar ka mida wadaada diimeedyada laga qadariyo dalkaas ee layidhaha Xariidiim ladhahaa. Qolooyinkaas ayay ka shaqaysiisatay. Sawirada meeshaa ka soo qaada, halkaa ka soo qaada, iyagaa siday tahay usoo sawiray. Meel kasta oo halisa waa lasoo sawiray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meelihii dadka ku cararayeen, godadka dhulka hoostiisa ahaa ayaa sawirra ka soo qaada nimankaa layidhi. Markaasay barnaanka ay meel walba ka qaadeen. Gantaalaha Iiraan ee soo socda god xataa loogama fakan doono, godka albaabkiisa rabtaa inay geliso. Sheekadu marka way soo adkaatay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa. Aljaziira ayaa qoraysa warbixintan, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen goordhow inay sii kordhayaan arrimaha ku saabsan basaasnimada iyo dadka u basaasaya Iiraan. Waxaana la soo sheegayaa weliba yaab leh qolooyinka la yidhaahdo Xariidiim oo ah wadaada diimeedyada inay basaasnimadan ku lug yeesheen oo ay ku jiraan. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya warbixinno dhinaca ammaanka, waxaa la sheegay ilaa 37 qadiyadood oo arrimood oo basaasnimo halisa oo Iiraan loogu shaqaynayay ayaa la sheegay inay ka dhaceen tan iyo bishii Oktoobar 7deedii 2023, markii dagaalka Gaza uu bilowda kadib. Waxaana la sheegay qaar ka mida basaasnimada halista ah inay samaynayeen nimanka Yuhuudda ah ee mutadayiniinta ah ama diinta xaggeeda u janjeera oo la yidhaahdo Xariidimiin, Xariidiim aa la yidhahdaa. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a waxay sawiro ka qaadayeen saldhigyada militariga, guryaha mas-uuliyiinta, goobaha dadku ay ku cararaan, godadka dhulkii hoose ah, iyo sidoo kale waxay gudbinayeen macluumaad xasaasa ah kuwa la yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii waa naga intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.